بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jirnaa taxanaheena ku saabsanaa siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay naga soo joogtay caamkii loo yaqaanay caam alfiil, sanadkii maroodiga oo uu nebigu dhashay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyadoo uu go-aansaday ninkii gaal kiristanka xabashiga la oran jiray Abraha ee Yeman joogay, Yeman gacanta ku hayay, inuu go-aansaday inuu weerar ku qaado Kacbada oo uu dumiyo si Carabta ugu khasbo inay Sanco yimaadaan oo kiniisadii Sanca uu ka dhisay ay kusoo xajiyaan oo markaa diintoodii si khasaba uga soo bedelo. San hore u sheegnana, Carabtu waa wathaniyiin, asnaamtay caabudaan, laakiin nasaaro maaha. Waxay soo haystaan diintii Nebi Ibraahim inay haystaan. Waxay ku xajiyaan oo beyt Ilaahay u yaqaanaan xaramka Kacbada. Marka waana beyt Ilaahay, laakiin iyaga inxiraafay oo shirki ku daray diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka wuu soo duulay, waxay u arkeen Carabtii inay muqadas tahay in lala dagaalamo Abraha. Qabiilba mar buu la dagaalamayay. Qabaa'iladii Yeman baa dagaalka bilaabay, wuu soo jebiyey. Nin wuxuu ahaa ciidan xoog la wata, 600,000 waa la sheegaa, 70,000 waa la sheegaa, 160,000 waa la sheegaa. Ciidan maroodina wuu watay, oo maroodiga farduhu way ka baqaan. Maroodiga marka dhowr nin baa dusha ka fuulaysa, fallaara iyo warma wadata, oo iyagana dadkii laynaya. Faraskii markuu ka hor yimaaday ciidanka fardaha watayna, markay maroodiga arkaan farasku wuu baqaya, dib buu cararaya, lagu jabiyaa. Marka ciidamada maroodigu waa tiknikadii ugu casrisaneyd oo waqtigaa la isticmaalayay. Ninkan marka ciidankaasu soo watay, maroodi waaweyn buu watay, ciidan xoog lena waa watay. Wuxuu soo jiira dhammaan qabaa'iladii Carabta. Qabiil walba uu ka adkaadana ogaaskiisa gac uu qaban jiray, ma dili jirin, waa baaqi yeeli jiray, maxbuus buu ka dhigan jiray. Marba meel buu soo degayey, marba meel buu soo degay. Aakhirkii duleedka magaalada Maka ayuu soo degay. Reer Maka warkii waa gaaray, waxaana sayid u ah markaa hogaamiyey Quraysh Cabdulmutalib, nabiga awowgii caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa ma dhalan, laakiin hooyadii waa xaamilo. Waxaa la yidhahdaa 50 beri ama dhowr iyo 50 beri baa u dhiman inay dhasho nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Marka ayay wuxuu shiriyey odagii qabailkii ogaa, nabadoonadii buu shiriyey Quraysheed. Wuxuu yidhi: "Annagu iskama celin karna ninkan, waanu ka dhex baxaynaa asaga iyo Kacbada. Kacbadan waa beyd Ilaahay, Allah ka difaacanayu," yidhi. "Annagu micnaha wax awooda uma lihin intaan u tagno aan kala hor tagno, waa nin naga xoog badan." Marka banaanku degan yahay, ciidamadiisa la degan yahay. Waxayna bilaabeen ciidamadii sarfey inay sameeyaan oo magaalada baadiyaheedii oo dhan ay weeraraan, oo xoolihii saaka kasoo foofay meesha ama wixii baadiyaha joogay Quraysh ay lahaayeen oo dhan, xoolihii o dhan bay dhaceen. Waxaa dhacaya ciidamadii Abraha, wuxuuna isu diyaarinayaa inuu Kacbada weeraro oo burburiyo. Marka waxaa soo baxay oo yidhi: "Anaa u tegay Cabdulmutalib." Qurayshna waxay isku raaceen inaanay la dagaalamin tabartooda awgood. Cabdulmutalib baa u yimid marka, oo waxaa loo sheegay Abraha waxaa ku yimid baa sayidkii Quraysheed. Soo geliyuu yidhi. Teendho weyna meesha loo dhisay oo bahal carshiga loo sameey soo ku dul fadhiyo u yimid. Wuu soo galay odaygii Cabdulmutalib, wuu ka haybaystay gaal ninkii Abraha haybeysanay. Odag nin qurux badan buu ahaa oo haybad fiican ka muuqato, wasiimu jasiim bay yidhahdaan marka ay culammada ka warramayaan muuqaalkiisi, yacni qurxoon oo jir fiican leh. Marka wuxuu yidhi inuu carshigiisa la fariistana wuu ka hesho dhulku. Markaa sijaayad loo dhigay, dhulkay wada fadhiisteen. Waa qofka uu ixtiraamayo saa ula dhaqmayay. Haddii kale dadka kale isagoo meesha isagu saaran ayuu dhulka fariisinayay Abraha. Wuxuu yidhi: "Sayidkii qoomkan baa tahay, soo maaha? Haa. Maxaad iigu timid?" buu yidhi. "Waxaan kuugu imid," buu yidhi, "geel aad iga dhacdeen inaad siisaan." "Yaa?" buu yidhi. "Geel," buu yidhi, "ciidamada naga dhaceen baan u baahannahay ina loo celiyo." Markaasuu yidhi: "Waxaan u imid inaan Kacbadiinii burburiyo oo diintiinii yacni muqadasaadkeedii aan burburiyo, adna geel baad igala hadlaysaa." Markaasuu erey wuxuu yidhi cajiiba: "Alkacbatu lahaa rabbun yamnacuka," yidhi. "Kacbadu rabbi bay leedahay, rabbigaasoo kuu diidaya. Wa anaa rabbulibili, anna geela ayaan leeyahay." Maamulaabuu ka wadaa geela, asagu ma abuurine.
Geelaan maamulaa oon yani dhaqdaa, marka xoolahayga sidii Kacbada Rabbi baa la kuu diidaye. Wuu qoslay Abraha. Marka wuxuu yidhi, markii hore waan ku ixtiraamay, waana nin weyn baan kuu qaatay, laakiin hadda waan ku yasay. Waxaad igala hadlaysaa, buu yidhi, geel diintaadii o dhan aan burburiyaanan u imid iyo muqadasaadkiini. Nin anig geelaasaan kaa rabaa, buu yidhi, Kacbada haddaa aadayso adiga le waay, Ilaahay iima diidayu yidhi. Marka aniga odayga hal uu amray geeliisoo dhan ha loo celiyu yidhi. Ciidamadiina ha diyaar garoobaan, beritoole wuxuu weerarayaa Kacbada. Laba maroodi ama saddex maroodi waxaa lagu xirayaa silsilado, geesahay ka marayaan Kacbada, way duminayaan. Markay dumiyaan, ciidanka kale fardaha wata ayaa dul maraya, dhagxaanta hal hal loo kala burburinayaa. Meesha laftigeeda ay Kacbada ku taaluu rabaa saldhig inuu ka dhigto, muddo joogo oo ciidamadu deganaadaan oo halkaa Kacbadii ku burburiyo iyo meeshii yani uu dhisay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Kacbadii. Arrintaasu marka waa soo diyaar uu yimid Cabdulmutalib. Quraysh wuu u sheegay ninkii waxa uu yiri iyo waxay ku wada hadleen, wuuna soo duulayaa buu yidhi. Dhammaan dadku magaalada ha ka baxaan, macarat iljeish ha laga cari. Yani ciidanku markay meesha yimaan dad badan bay dhibaato gaarsiin karaan, marka buuraha inay fuulaan halkaa ka daawadaan ayuu kula teliyey, maadaama aanay tabar lahayn ay iskaga difaacaan ninkan ciidanka xoogga badan wata. Kacbada marka qofkii u dambeeyey magaalada ka baxa ayuu ahaa baa la yidhaahdaa Cabdulmutalib. Dhowr qof oo kici waayey si nabiga hooyadii caleyhi salaatu wasalaam iyo dhowr qof oo waayeela ama xanuunsan oo ka bixi waayey guryahooda mooye, dadka badankiisu waa baxeen. Odaygii marka Kacbada albaabkeedu soo istaagay, wuxuu qabtay Kacbada albaabkeedu gacanta saaray, Ilaahay buu baryay marka isagoo ooyaya, waana mushriga ogow iyo kaa hoos bixin, dadkan wathaniyiin weeye, haddana isu haysta diintii Nebi Ibraahim inay haystaan calayhi salaam. Allaahuma laa ajidu lahum siwaaka buu yidhi. Ilaahay buu baryaya, Ilaahu kuwaan maanta u heli maayo cid difaacda hor istaagta adiga mooye. Allaahuma xashaduu saliibahum wafiyalahum, Ilaahu saliibkooda waa calaamada kiristaanka iyo maroodigoodii bay soo kulmiyeen, kay yahdimuu beytaka, si ay u dumiyaan Kacbadaada, beytkaaga. Ilaahu u diid. Ilaahay buu baryay isagoo ooye, Ilaahu u diid buu yidhi. Wuuna dhaqaaqay isna buurihii dadkiisu meelahay aadeen buu aaday, wuu ka baxay magaalada. Waa soo dhaqaaqeen ciidamadii iyo maroodiyaashoodii iyo fardahoodii ciidankii Abraha oo hadafkoodu yahay, hadafkoodu ma aha asnaamta inay burburiyaan, ee hadafkoodu waa Kacbada inay burburiyaan. Kacbada waa beyt Ilahi. Ilaahay sanam haddii la burburiyo uma diideen subxaanahu wa tacaala, laakiin Kacbadii bay burburinayaan. Hadafkooduna waa maxay? Inay dadkan diintan ka burburiyaan, nasaaro soo geliyaan. Waana laba kufri un, laakiin xikmad Ilaahay baa jirtay oo Ilaahay beytkiisa ku difaacanaya subxaanahu wa tacaala. Marka beytkii intaanay soo gaarin waadiga la yidhaahdo Waadi Almuxasir oo u dhexeeya Musdalifa iyo Mina, markay ciidamadii marayeen iyagoo guuraya ayaa maroodigii ugu horreeyey dhaqaaqi waaye, jilbaha ayuu dhulka dhigtay. Way ka soo degeen ciidamadii saarnaa, maroodigii bay tuturqeen, ulay ku dhufteen, qaarkood warmay ku mudmudeen bal inuu kaco, waana maroodiyaasha kale o dhan kale daba socdaan. Waa diiday dhankii inuu u dhaqaaqo Kacbadu ka jirtay. Gadaal bay u cayriyeen, waa soconaya, bidix iyo midig waa soconaya, horeyna waa diiday. Ma aanay dareemin in ninkani maroodigani sabab meesha ku haysa ay jirto, oo ma aanay dareemin. De marka furaha lagaa luminayo meel kale, waxaa la yidhahdaa maroodiyaashii o dhan baa dhaqaaqi waay, barqadii o dhan bay jiidayeen, khasbayeen. Ku mar dambe oo adigu duhuradii la joogo ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa dhanka badda ka yimid hirar madow oo shimbiro ah, daruur madow ba marka meel fog ka soo muuqdaan u egyihiin. Waa shimbiro Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Saddex dhagax baa shimbirkiiba wadaa, hal dhagax afku ku sidaa, laba dhagaxna labada lugood buu ku kala sidaa. Dhagaxu waa sijiil, waa naar baa laga keenay, shimbirka sidaana kuma gubanayo. Subxaana Allah. Markaasay ku daadiyeen ciidankii faraha badnaa kumaankumka, boqolaal kun baa la yidhahda gaarayeen, ayay ku daadiyeen. Kooxdaana markay dhagaxaanta riddo, shimbirahana ay gudbaan, Kuwo kalaa soo gelaya, dayran abaabiil baa Alla ku tilmaamay, shimbiro raxan raxan ah sidii diyaaradihii wey, qeybtaana haddana ku daadinaysa. Markaasay gubanayaan macaa qofka iyo maroodiga iyo faraska iyo waxoo dhan ba dhagax dab wey. Meeshii Alla Qur-aanka nimankii joogay sidii Alla wuxuu ka yeelay uu Qur-aanka ku tilmaamay, fajacalahum ka casfin ma'kuul. Alla wuxuu ka yeelay baa la yidhi kuwaas yacni sida bal la daaqay, bal neef lo intuu ruugay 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 budo uu ka dhigay iska tufay oo kale. Waxaa la yidhahdaa Abraha meesha kuma dhiman. Ilaahay markuu saa u burburiyey oo diyaaradaha u soo diray, mar dambe dee nabiga lasoo diray baa Alla suuraddan uga warramay, suurat lfiil. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili, ma ogtahay sidii rabbigaa u galay ciidankii maroodiga watay? Alam yajcal kaydahum, dhagartoodii miyuusan ka yeelin, fii tadliilin, waxba kama jiraan, mid baadi oo waxba aanay u hirgelin. Wa arsala calayhim, wuu u diray dushooda, tayran abaabiila, shimbiro koox kooxa, tarmiihim ku ganaya oo ku garaacaya, yacni tarmiihim bixijaaratin min sijiil, dhagaxaan dhoobo naareed ka samaysan. Fajacalahum, Alla wuxuu ka yeelay, ka casfin ma'kuulin, sida bal la daaqay oo kale. Waxa weeye waa dhacdo weyn oo taariikhi oo caalamkao dhan laga ogyahay marka, oo ka dhacay waadiga Muxasir baa hadda la yidhaahdaa. Musdalifa iyo Mina ayuu udhexeeyaa waadigaas, laba buurood dhexdooda ku yaalla. Halkaas Alla ku baabi'iyey ciidankii Abraha. In yar oo nolol ku hartay oo dhaawaca oo yaacday mooye oo baadiyaha gasho, Carabta baadiyaha ku layn jirtay, isagii iyo in yar oo fakatay baa marka nolol buu ku fakaday. Sancuu tegey baa la yidhi isagoo haraggii iyo hilibkii kore ka dhacay oo banaanka laga arkayo wadnihiisoo boodboodaya, si dadka kale loo tuso ugu yaraan ducfiga uu leeyahay ninkii daalimka ahaa. Wax yar buu noolaa, waasna waa baktiyey. Yani feeraha dhexdooda laga arkaya wadnihiisii oo muuqda. Wuxuu la mid noqday, dhahan culamada mu'arikhiinta ah, sida digaagga yarka ee hadda dhashay, sida feerihiisu u eg yihiin, jiijiilka dadka qaar yidhaahdaan oo kale ayuu u ekaa. Dadna saasuu ku baktiyey Abraha, ciidankiisina saasa Alla u jabiyey. Markaasay Qurayshtii ka soo degeen, buurihii ka soo degeen, Ilaahay baa loo xamdi naqay. Waxayna isu qaateen maalintaa laga bilaabo xaq inay ku toosan yihiin oo diin xaqa ay haystaan, maadaama Alla u hiiliyey. Ilaahayna shirki uma hiilina, Kacbadiisu difaacanayay. Waxay kaloo daliil u tahay nebiga halkaa ka soo baxa inuu xaq yahay calayhi salaatu wasalaam ayay hordhac u tahayna waa la yidhahdaa, wallahu aclam. Dhacdadaas ama xaadithadaas caamul fiil markay dhacda kadib, wax yar kadib waxaa dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dhashay. Waxyaaba badan oo kutubta qaar lagu qoraa jira oo aan raad lahayn. Waxaa la yidhaahdaa kiniisado ku yaala Sham ayaa burburay oo maalintaas dhulgariir ku dhacay. Waxaa dildilaacay meelo daaro waaweyn oo ku yaalay magaaladii Madaa'in ee Farisa dabka lagu caabudaya dildilaacday. Asnaam badan oo taagnayd baa hoobata, madax madax u daadatay. Waxaasoo dhan meelay ku yaalaan ma leh. Ilahay nabigiisa waa soo diray calayhi salaatu wasalaam, waa dhashay sala Allahu alayh wasalam. Weli lama soo dirin, wuu dhashay markan sala Allahu calayhi wasalam. Asnaamtii Qureysheedna sidii bay u dhoobnaayeen ee u caabudayeen. Markiiba awowgii Cabdilmutalib baa soo qaaday oo u bixiyey magaca Muxamed, Kacbada albaabkeeda la tegey, Ilaahayna ugu xamdi naqay subxaanahu wa tacaala. Maxamedna waa loo bixiyey. Waxaa dhashay sayid alawaliina waalaakhiriin, Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa nuujisay hooyadii kadib haweeney la yidhaahdo Thuwaybat Alaslamiy ayaa iyada nuujisay, isaga nuujisay. Waxaa kaloo nuujiyey nebiga oo markii dambe baadiyaba ku hayey oo ilaa 4 sano uu kasoo gaaray baadiyaha lagu soo tarbiyeynaya. Waa baadiya, wuxuu leeyahay caafimaad, ilmahan waa u roon yahay. Marka hore 2 sano haysay, kadibna 2 sano kale. Xalimatu Sacdiya. Xalimatu Sacdiya qisooyin baa laga sheegaa. Waxaa la yihahdaa iyadaa ka warantay. Waa haweeney Banu Asad, Banu Sacad bay u dhalatay. Waxay deganeed waadiga Awtaas, meesha loo yaqaano Xuneyn u dhow. Dadka reebaadiyo dhaban ba reebaadiyo dhaqan waxay lahaan jireen haweenka ilmaha haysteen naaska nuujiya inay soo raadiyaan qof ay nuujiyaan, ilmo ay nuujiyaan ee baadiyaha ku hayaan oo ay biil uga helaan dadka magaalooyinka degan. Carabtuna waa yaqaanaan ilmaha yararka waa la dhiibi jiray.
Si baadiyaha ay ugu soo koraan oo murqahooda ugu soo adkaadaan oo caanahaas iyo hawada wanaagsan iyo magaalooyinka bushirkooda looga fogeeyo. Marka waxay tiri, iyadaa ka waramaysa, maalin baan anagii dhowr dumara ayaa soo baxay, odaygeeduna uu la socday. Ibnu Abi Kabsha baa lagu magacaabi jiray la yihahdaa odaygeeda. Waxay wateen neef dhadigoo dameer ah, dameer bay Soomaalidu tiraahdaa, Carabtana ataan bay tiraahdaa. Ayay wadatay iyo hal qawaaroo duqowday oo ay lislistaan. Marka dameertu lama socon karto dadka kale, xoolaha dameeraha ay wataan gabdhaha kale waa laga dheereynayey, oo weliba hal iska duqay ahayd, tabar daranoo jiran. Waa sida kutubta qaar lagu qoro. Magaaladii Maka ayay yimaadeen, waa looga soo hormaray. Marka xaafadihii waa la tegtegey, gabdhihii markaa dadka meelaheeda ilmo yaryar haystaa loo tegey. Qof walba qofuu kusoo guuleystay ilmo yar inuu soo helo. Iyadu marka way weyday. Waxaa la yihi waxaa haray hal agoona. Agoonkana waan dhibsan jirnay tiri. Qofka agoonkaa dee aabbo ka daba imanayo soo salaamaya male. Aabbo waxaa lagu yaqaana haddii wiilkiisa yarka ama gabar meel looga hayno, asagoo hadiyad ciddi u keeno oo ilmihii soo arka dhowr bilood kadibba. Marka ilmo agoon ayaa soo ka daba imanaya istiri. Iyadoo iska niya jabsan baa odaygeedu wuxuu ku yidhi, iska qaado, laga yaabo in Ilaahay agoonkaa noo barakeeye. Waa soo baxeen. Marka agoonkiiba ay soo raadiyeen, waa Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Hooyadiiba u yimaadeen, waa loo ogolaaday inay qaadaan. Waxaa la yidhahdaa markii dhabta soo saartayba naaseedii caana ka dararay. Kutubta saxiixa kumaan arag, laakiin kutub kale aan aada ugu arkay, waana suurtagal Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yani u barakeeyey caanaheedii. Labadii ilmoodba waa dharjiyey tiri habeenkii. Neefkii qawaarka ay laftigeeda hashii la socotay caano xoog la yeelatay, caano badan baa ka yimid oo Ilaahay baa darariyey iyadiina. Dameertii yareeda dhaqaaqi la-ayd sida faraskiiba u booday bay tiri oo aan la socday, oo dadkiiba way ka dheeraysay aan soo raacnay awal. Kadib baadiyihii baa la keenay, halkaasi ku nuujin jirtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo yar ay ku hayn jirtay. Labadii sannadood hore markay u dhammaatay way u bogtay. Dabeedna waxay ka codsatay nabiga hooyadii inay haddana hayso. Iska soo hay baa layidhi laba kale. Waxaa u iman jiray awowgii Cabdilmutalib baa hadiyadii wax u keeni jiray oo maaragtay ciddi waa ku barakoobeen hayntii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 4 sano markuu gaaray baa la yidhahda waxaa dhacday xaadithadii ama dhacdadii la jeexay nebiga qalbigiisa, malaa'igtu timid isagoo yar, caruurtii yararkaan la cayaaraya, laba nin inay u yimaadeen oo inta dhagaxa ku dul seexiyeen ay qaleen, ay ka saareen yani wax ku jira qalbigiisa, wax ku jira macnaha waxyaabaha bini aadamka qaarkood ku jira laga nadiifiyey. Dabadeedna waa toleen, waa malaa'igdii ay ahaayeen. Marka dhacdaas iyada waa la xaqiijiyaa inay saxiix tahay. Ilmihii yaryaraa waa soo yaaceen, waxay u yimaadeen Xalimatu Sacdiya. Waxaa la yihi wiilkaagii Moxamed waxaa waaye niman baa u yimid oo qalanaya. Way soo oroday, wiilkii yaraa oo fadhiyo samada eegaya ayay u timid, way soo xambaarsatay, geesahay fiirfiirisay, waxba ma aanay arag. Way naxday, waxay ka baqday marka in la dilo ama la dhibaateeyo oo markaa dhib ay ku noqoto. Markaasay soo qaaday oo hooyadii ay u keentay sala allahu calayhi wasalama isagoo 4 jira. Ilaa markaa hooyadii waxay noolayd inuu ka gaarayo 6 sano. Aamina bintu Wahab hooyadii weeye, iyadoo soo iyo Cabdilmutalib awowgii iyo isaga oo israacay. Waxaa la rabay in lasoo booqdo magaalada Yatriba ama Madiina, oo Cabdilmutalib ree abtigii uu soo booqanayo, wiilkan yar oo ay maaratay awowg u yahana uu soo barayo, oo aad buu u jeclaa nabi adeerkiisu, awowgii aad buu u jeclaa wiilka yarka ah. Waxaa kaloo la socotay haweeney yar oo madow oo xabashiyada la oran jiray Umu Ayman. Umu Ayman waxay shaqaalo u ahayd ama khaadimad nabiga aabihiis Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Marka waxaa la wareegay oo dhaxal bay noqonaysaa oo markaa la wareegay nebiga ayay markaa u tahay, yani khaadim u tahay. Marka way xanaaneyn jirtay nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waa gabar yaroo markaas cidda u shaqaysay ahayd. Dhexda markii lasii mareeyey ayay dhimatay. Meesha Abwaa la yidhaahdo markii la maraya xanuunsatay nebiga hooyadii ee Aaminatu bintu Wahbin, Abwaa bay ku dhimatay. Nebiga Maka waxaa lagu soo celiyey isagoo haddana rajay. Awal agoon buu ahaa, haddana rajay buu noqday. Aabe iyo hooyaba waa waaye sala allahu caleyh wasalam isagoo yar. Magaalada Maka ayaa la keenay. Waxaa la wareegay kafaaladiisii iyo maamulkiisii iyo gacan ku-hayntiisii awowgii Cabdilmutalib. Awowgii Cabdilmutalib marka laga sheekeynaya waxaa la yidhaahdaa caruurtiisu, wiilashiisu waa ka haybaysan jireen la fariistaan.
Wuxuu fadhiisan jiray Kacbada hoos galbeedkeeda, isagu u yeeri jiray. Marka isaga keliya la fadhiisan jiray oo wiil yar ah, 7 jir ilaa 8 jir ah, dhabarku saa uga saraaxi jiray baa la yidhaahdaa. Wiilkayga yari shani baa ka muuqda oran jiray. Maalina waxaa u yimid baa la yidhahda Alqaafa, dad la yihahdo Qaafa waa dadka hidda sooca ku caanbaxay. Carabtu qabiil waxay lahaan jireen Qaafa waxaa la yidhaahdaa, qabiil aada u yaqaana, intay ku fiiriyaan ree hebel baa tahay ama ree hebel baa ree abti ku abay ku dhih. Farahaagay garanayaan, cagahaagay garanayaan, muuqaalka wejiga, dhaguhu say u samaysan, siday bini aadamku isu dhaleen bay aada u barteen. Hidda sooc baa la yidhahda. Marka hiddaha dadka aada u yaqaanaan Qaafa baa loo ohan jiray carabti. Kuwaasaa u yimid maalin odaga oo wiilkiisa la fadhiya, wiilka awowga u yahay waa nebiga sala allahu alayhi wasalama, yacni Kacbada hoos galbeedkeeda la fadhiya ayay u yimaadeen, way salaameen. Marka sayidu Quraysh baa loo yaqaana Cabdilmutalib. Way fiiriyeen wiilka yarkaa, labadiisa lugood bay fiiriyeen. Waxay yidhahdeen cagahan iyo cagaha ku yaala maqaam Ibraahim, raadka Nebi Ibraahim. Ila Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayay dhagax buu ku istaagay, dhagaxii uu ku istaagay baa Ilaahay cagihiisa ka muujiyey sida dhoobo inuu ku istaagay oo kale. Ilaa hadda raadkii waa ku yaallaa labadii cagood oo Nebi Ibraahim. Maqaam Ibraahim baa la yidhahdaa, waa dhagax Kacbada agteeda yaalla. Hadda muraayad baa lagu xiray oo dadka dee waa ismaqaar baa ismarmariyaba oo halkaa baraka ka raadiye. Marka Ilahina waa meesha uu yihi watakhiduu min maqaami Ibraahima musalla, ka yeesha meesha maqaam Ibraahimka meel lagu tukada. Laba ragcadood baa lagu ag tukadaa sunno ah marka la tawaafo kadib. Marka dhagaxaas marka waagaas muraayad kuma xirnayn oo way la yaqaano, Qurayshtu way yaqaaneen. Marka raadka ku yaal maqaamka, yani maqaam meesha Nabi Ibraahim uu ku istaagay oo raadka Nebi Ibraahim, cagaha halkaa ku sawiran iyo cagaha wiilkan aad bay isugu egyihiin bay yidhahdeen. Qof kaloo saa ay yidhaahdeen ma leh sida la sheego. Marka wuxuu oran jiray awowgii, wiilkaygani sha'ni weyn buu leehaan doonaa ayuu oran jiray, laakiin ma soo gaarin Islaam, mana soo gaarin nebiga oo qaangaaray. 8 jir markuu nebigu marayay ayaa Cabdilmutalib dhintay. Waxaa la wareegay uu kala dardaarmay wiilkiisa kale Abu Taalib oo la oran jiray Cabdimanaaf. Wuxuu yidhi waxaan u ahaan jiray sida hooyadii aabihii baan u ahaa, adaan kugu wareejiyey, adaan kugu ogahay. Abu Taalib baan la wareegay nebiga kafaaladiis salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Hooyadii baa dhimatay, awowgii baa la wareegay, awowgii waa dhintay. Abu Taalib oo adeerkiya ayaa soo koriyey sala allahu calayhi wasalam. Abu Taalib nin iska xoolo yar buu ahaa, ilmo badanna le. Ilmihii buu ka mid ahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Isagoo yar buu wuxuu bilaabay in oo ariga uu raaco oo xoogaha shilimaada uu ku raaco, oo Qurayshtii ariga loo raacayay waxyaaba waxay ahaayeen dadka lagu ijaaran jiray. Ilaa 12 jir ilaa 13 jir buu ku gaaray baa la yidhaahdaa. Kadib tijaaro Quraysh ay leedahay oo Abu Taalib uu raacayo ayuu raacay. Tijaaradaasu Shaam bay aadaa. Marka wuu waday isagana. Buxayra meesha la yidhaahdo nin raahib oo jooga. Raahibka waa nimanka meelaha Ilaahay baan u go-nay yidhaahda oo diimihii hore ama nasaarada ama yuhuudda haysta oo meel gaara iska dega. Laga yaa qaarkood waa jireen tawxiidkoodii sida u haysta iyo qaar shirkigoodii raahib kusii ah. Waa nimanka nebigu diiday caleyhi salaatu wasalaam in la dilo. Hadday muslimiintu duulayaan, mid raahiba meel cidlaa iska degan oo Allaan u go-ay lahaa taaban inuu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka qaar badan oo baadiya jira oo saasana raahibna ah iyo qaar tawxiidkoodii ku sugan oo fara ku tiris ah. Marka raahibkaasa marka wuxuu Qurayshtu ku agdegi agtiisa degi jireen, waa kasii gudbi jireen. Marka wuu wareysan jiray, xaggee ka timaadeen? Maka, qabiilka Quraysh baa tihiin? Haa. Wuu wareysan jiray marka, adiga magacaa, adiga magacaa, dadkaas uu wareysan. Wuxuu baadi goobayaa, sugayaa nebiga iman doona agoonka ah ee reer Maka ee nebiga akhir zamaanka Maka inuu kasoo baxayu ogyahay. Maxaa yeele kitaabkii Towraa bay ku taallaa Ilaahay inuu yidhi inuu kasoo saari doono Xijaaz, Faaraan baa lagu yidhahdaaye, nebigii adduunka nuur ku faafin lahaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Towrahana waxaa ku taalla in Ilaahay, waxaan yidhaha Injiil, Ilaahay soo saari doono nebi yani geela wata, yani gaadiidkiisu geel yahay. Nabi Ciise maaha marka, waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Hal qaswaa la yidhaahda ayuu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuu wareystay maalintan, wax badan buu wareysan jiray. Meeshii marka uu marti qaaday baa la yidhaahdaa, Qurayshta uu marti qaadi jiray, wuu la sheekeysan jiray. Wuu marti qaaday. Marka wuxuu yidhi, yaa raxliga meesha aad xoolaha gaadiid ku furatay yaad uga soo tagteen?
Wiil yar baa noo joogaa la yidhi, oo nabiga marka meeshuu iska joogay, asagana hala marti qaadiyo, martiqaadka inaad kusoo dartaan baan rabaa buu yidhi. Nabiga waa la keenay, wiilkii yaraa baa la keenay caleyhi salaatu wasalaam. Wuu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi, yaa dhalay buu yidhi wiilkan? Anaa dhalay buu yidhi Abu Taalib. Ma hubtaa buu yidhi in adigu dhashay? Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Maxaa sababa adiga kaa khuseeyey ama kuu sheegay? Nebigu la tegey xalkaasoo kale uu la tegay baa la yidhaahdaa. Magaciisuu weydiiyey, dhabarkana wuu ka fiiriyey, dhabarkiisa ayuu fiiriyey. Wuxuu ku arkay khaatumadii nubuwada oo yani nebiga shaabad oo kale uga taalay garabka midig hoostiisa, labada garab dhexdooda, laakiin dhanka midig xigta, yani hilib sidaa u wareegsan oo sida shaabadii oo kale ah oo ka soo baxsan jirka intiisa kale, laakiin jirka u eg. Oo waagii dambe oo xataa nebigu weynaa caleyhi salaatu wasalaam, carruurta intay gadaashiisa yimaadaan bay ku cayaari jireen. Nabigu carruurta wuu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuu fiiriyey calaamadana, dee waa kutubta horaa lagu sheegay. Wuxuu yihi, wiilkan adigu maadan dhalin, runta ii sheeg buu yiri. Abu Taalib waa yaabay. Wa kayfa carafta daak, see ku ogaatay buu yiri. Wuxuu yidhi, wiilkan waa agoon soo maha? Haa buu yidhi, laakiin adigu see ku ogaatay? Wiilkan wuxuu yidhi, waa nebigii ummaddan aakhiri zamanka Ilaahay u soo diray, caalamka o dhan u soo diri doono. Waxaana ka baqayaa cadow Yuhuud la yidhaahda idinka horeeya, Shaam baad u socotaan, oo mar hadday dareemaan inay dilaan aan uga baqayo. Wiilkan yarkaa deg deg u celi buu yidhi. Odaygii waa u naxay, wiilkii wuu baqay, wuu yaabay. Laba ama saddex qof uu kusoo daray baa la yihahdaa. Nebiga waxaa laga soo celiyey, halkaasaa laga soo celiyey isagoo yar. Waxaa lagu soo celiyey magaalada Maka ayaa lagu soo celiyey. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala nebiga oo laga soo celiyey Buxayra, oo ninkii raahibka uu ku taliyey in lagu celiyo magaalada Maka, iyadoo looga baqayo Yuhuudda oo sugaysa cadow ah oo ambiyada Ilaahay col u ah inay dilaanna raba. Ilaahay baana ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.